Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Jimcihii in waqooyiga Gaza ay hadda ka jirto macaluul baahsan, kadib muddo ka badan 6 bilood oo weerar dhan walba leh iyo xayiraad dhanka sahayda ah ay ciidanka Israa'iil ku hayaan guud ahaan marinka Gaza. Agaasimaha Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP, Mike King, ayaa sheegtay dadka ku nool qaybta waqooyi ee Gaza ay galeen macaluul. Wareysi ay siisay warbaahinta dalka Mareykanka ayay Mike King, oo ah muwaadin Mareykan ah, sheegtay in xaaladda ka jirta waqooyiga ay tahay mid argagax leh. Macaluul buuxda ayaa ka jirta waqooyiga, waxayna hadda kusii wajahan tahay koonfurta. Waxay sheegtay in xabad joojin iyo kordhinta gargaar bini'aadantinimo oo la sii mariyo badda iyo beriga ay muhiim u yihiin ka hortag lagu sameeyo masiibo bini'aadantinimo oo ku habsatay in ka badan 2.3 milyan oo ruux oo ku nool Gaza. Dhanka kale, ururka Xamaas ee maamula Gaza ayaa rajo ka muujiyay heshiis xabad joojin ah oo ay la saxiixdeen Israa'iil, xilli ay Israa'iil ku adkeysanayso inay weerar ku qaado Rafax. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa sheegay inay dhowaan wafdi u dirayaan dalka Masar si ay u dhammaystiraan wadahadallada xabad joojinta ee dhowaanahanba socday. Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa hogaaminaya dhexdhexaadinta wadahadallada labada dhinac.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.